Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Muuse Baahane, Muuse Baahane awal baa la ogaa inuusan meel khayr le kaas uusan noo wadin, meel khayr le ma-aadaha. Daawadayaal, waxaa maanta khiyaamo qaran ku kacay oo dembi ummadda Soomaaliyeed ka galay oo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool oo horey dhibanayaal u ahaa gumaystihii Ingiriiska oo dhulkoodii qaybo ka mid a siiyey Kenya iyo Etoobiya, dembi qaran waxaa dalkeena hooyo ka galay Muuse Biixi Cabdi. Dembiga uu ka galayna wax cududaara ma uu helayo. Difaaca xeebta iyo badda Soomaaliyeedna waxaa markaasi qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed ayaa ka dhiibi doona, ama Hargeysa ha joogo, ama Boorama oo meesha ugu dhow oo Saylaca ay muxuu ahaa dhulka la bixinayo ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama waxa weeyaan Boosaaso ha joogo iyo Garowe, ama ha joogo Burco, ama ha joogo waxa weeyaan xitaa Jigjiga ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, qof kastoo Soomaaliya, ama Nairobi ha joogo iyo waxa weeyaan Gaarisa, qof walba oo Soomaaliya ayaa difaaca doona badda Soomaaliya sidii aan u difaacanay baddii waxa weeyaan Kenya horey is-afgaradka loogu saxiixay ee lagu hodaadiyey dalkeena hooyo xilliga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, si lamid a ayaynu u difaaca doonaa. Qof walba oo Soomaaliyeed muwaadinow, waxayna huran waxa waajib inagu ah wax allaale waxa anaga dhexdeena markaas haysaysano waa yeelkadeed. Laakiin qadiyadan oo kale markay imaato, waa qadiyad loo baahan yahay in laga istaago meesha ugu adag. Kuwa waxa weeyaan isku dayay inay u qiildayaan Muuse Biixi Cabdi, qadiyadan qadiyad qiilday yeela karta ma ahan. Etoobiya hadday u baahan tahay dekad ay kiraysato ama ay u baahan tahay dekad ay waxa weeyaan siyaabo kale xogala soo degto, dekada Doolaale ee Jabuuti bay haysataa oo dekadaha ugu baaxadda weyn Geeska Afrika ka mid ah. Berbere waxa weeyaan corridor heshiiskii waxa weeyaan saami bay ka heshay, laami baa la saaray muxuu ahaa Berbere ilaa iyo waxa weeyaan Wajaale, laami baa la saaray si ay wax ugala galaan. Dekada Kenya wax kala soo degi kartaa oo xaggaa iyo Mooyaale ay kasoo geli karaan. Tan Eritrea waxa weeyaan baa u dhow oo xadkan Canfarta waxa weeyaan geeskan ay kala soo degi kartaa. Uma baahna dekad ay kiraysato iyo dekad ay waxa weeyaan muxuu ahaa saami ku yeelato shirkad shisheeye ay samaysay oo ay macnaha ay wax kala soo degto uma baahne. Bad ay leedahay ayay Etoobiya raadinaysa. Maalmahan oo dhan bay ku tooqaysay. Weligeedna caalamka lama arkin waddan Soomaaliya maba dhacaysa taas oo Somaliland meel haysta lamaba garanayo, maamul goboleed weeyaan. Laakiin dad dhulkooda beecinaya ama bixinaya, waxbaan ku helaynaa liajli waxbaan ku helaynaa, 120 milyan isku soo fururaya, weligeed caqli bini aadan iyo caqli caadiya iyo mid saliima noocaan oo kale uma talin, umana fikirin. Khaa'inul wadan tuug ah oo canshuurtii ummadda Soomaaliyeed wax kusoo bartay oo Midowgii Sofiyeed inta la geeyey muxuu ahaa Ruushkii akademig ahaa oo korneyl ahaa oo isnacay oo jabhada oo uray oo markii horena waxa weeyaan dalkiisa iyo dadkiisa khiyaamay oo waxa weeyaan Etoobiya markii horena u galay oo xaaraami akbar ah weeyaan Muuse Biixi Cabdi ninka leeyahay. Waa tuug musalafay oo 79 jir ah, 80-kii galaya, laakiin wadaniyad xumo ee biyo dhigtay weeyaan. Kuwa u qiildayaya ee qabyaaladda iyo cadifadda iyo naxliga iyo xumaha uga shaqaynayo, wallaahi bilaahi tullaahi, ayaxtag eelna reeb baa la yidhi. War ninkan wuu galban doonaa. Biniaadanka cimrigiisa Ilaahay baa hay, laakiin ninkan cimrigiisa intii badneed wuu soo qaatay. 30 iyo dhowr sano buu dagaal iyo xasarad iyo xumaato iyo waxa weeyaan dhibaato iyo qabyaalad iyo ummadda Soomaaliyeed oo idii cadow laga shaqaynayay. Adeer macaane, shalay markii waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ku nool Kenyaanku ay duqeynayeen, Soomaaliya o dhan waa ka dhiidhinaysa ayadoo aan loo gurman karin oo walaalahay halka ay kasoo cabanayaan, war miyaana Soomaali ahayn ay dhahayaan, ayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan laakiin damqasho ay muujinayeen. Maanta sida Falastiin idinkoo laydin laynayo oo shacabkii Soomaaliyeed aa hodeen oo weliba reer Awdal godob gooniya laga galay oo waxa weeyaan dhulkii iyo baddii lasoo saxiixay oo 120 milyan oo ciidan iyo wax walba haysata loo soo daayay oo gaajaysan oo wareersan, Kenya Itoobiyada nafta laga raadinayo, iyadaa hadda waxay gashay liiska Soomaaliya ku jirta oo maalin dhowta deen cafinta oo kale liiska madow baa la geliyey. Deymihii lagu lahaa iqaamihii soo celi weysay, tii bangiyada ka qaadatay, tii wadamada caalamka, tii taa ninka naf u raadinaya oo reer SSC nacaybkooda keliya xoogaa ciidana ii tababar ugu bedeshay qadiyadda dhulka Soomaaliyeed. Ka dhiidhiya war shacabka reer Hargeysa ka dhiidhiya, war kuwa reer Burco ka dhiidhiya. War ninkaa hadduu Hargeysa kusoo laabto yaanu nabadgelin. War ninkaa waxa weya madaxtooyada ugu daata. War waa khaain waddan, iska qabta. War Cumar Cabdirashiid oo nin Daarood ahaa iyo waxa weeyaan muxuu ahaa Cabdiraxmaan Shakuur nin Hawiye ahaaba shalay anagu meelba uga soo wada jeesan. Haddii Soomaali leeyahay, nimankaa meel uga soo wada jeesta ninkaa Soomaaliya guud ahaanay. Dowladda Soomaaliya kullu fidna cindigeel waa Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiis 3 casho ka hor Jabuuti lagu galayaa ogaa. Waxaa jirtay heshiis uu madaxweyne Farmaajo laalay oo Somaliland horey ugu fasaxayay inay heshiiskii doonto ay saxiixdo, inay shirkado iyo kambaniyo iyo wadamo waxay doonto. Naxli iyo bukdi baa isagana waxa weeyaan laabta ka haya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo la dagaalamaya SSC Khaatumo oo isdhahaya halkaa maamul baa ka socda Daarood.
Wax kale waa la caddaynaya, run iyo ilka waa la caddeeyaa. Isagoo intaa ka xisaabtamaya ayuu Muuse Biixi intuu u tegay buu heshiis ugu soo duugay oo yiri waxaa doonto waa saxiixi kartaa. 2 cashi, 3 cashi kadibna waxa weeyaan waa Muuse waa duulay. Wuxuu leeyahay si waxa weeyaan dalkii u kala gooyo baa waxaa u bixinayaa 20 kilomitir oo ka mid ah. Xataa warqadda kuma qornaa. Ciidan iyo saldhig say doonaan ba Etoobiya ka yeelayaan. Caawa Etoobiya dabaaldeg baa ka socda. Hawshaan horta ma suuroobi karto. Somaliland the part of Somalia waaye, maamul goboleed yar oo weliba hadda kusoo aruuray muxuu ahaa qaybo keliya beele ay gooniya degan yihiin weeyaan. Dadka gobolada waqooyi, aadan macaani, waxay diidanaayeen xumaatada in loogu taliyahay naxliga iyo qabiilka inuu Muuse Biyo dhigana. Xataa waxa weeyaan si uu dadku u tuso, war dhulka aan bixiye ma ahan dhulkeeni reer hebel, macnaha reer quwaax ma ahan, ayuu dhulkii gobolada waqooyi qayb ka mid, weliba gobolka Awdal buu mindisa u geliyey. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Nimankan dudaya oo awal bakhaatiyaal magaalooyinka Soomaaliyeed laga taagnaa ayuu wuxuu ugu sii daray bad. Soo yaaca ma ahan. Inkastoo warqadan mar walba caqabad Soomaaliya ku noqon doonto, ciidankooda waxooda xataa si sharci darra intay kusoo galaan hadhow ay dhihi karaan heshiis iyo ogolaanshiya haysani, oo mar walba ay dhibaato nagu noqon doonto, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa la farayaa hawsha in laga dhiidhiyo, waana ka dhiidhiyeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ka hadlay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayraa ka hadlay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ka hadlay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay beri baarlamaankii waxaa la isugu yeerayo, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya laga shakisan yahay heshiis Somaliland laftiisa Addis Ababa kusoo saxeexay. Wasiiru dowlaha, wasiirka uu iscasilo, Puntland buu u doontay kursiga. Sidoo kale ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda bayaan ma soo saarin, inkastoo berri baarlamaanka waxaa soo aadaya laleeyahay qadiyadda caawa inuu qoraal deg dega kasoo saaray ahayd, beritoole inuu baarlamaanka hortago. Muuse Juudaanow, Muuse Baahanow, Muuse Bakti Cunow, waxa aad samayso ummadda Soomaaliyeed ku samaysay, insha Allahu tacaala waa lagaa qaban doonaa, waa lagaa qaban doonaa. Waxaan rajeynayaa dowladda Soomaaliya dalkeeda iyo dadkeeda way ku filan tahay, Soomaalida dhulkeeda way difaaca doontahay, cadownimadaada inay dadka Soomaaliyeed oo dhan arki doonaan. Maxaa iga galay saxiix? Maxaa iga galay waxee xoolo neef ah oo aan maskax uu leeyahay aan ku soconayn? Kuwa qabyaaladda iyo qadiyadda ku difaacayo, warwallaahi bilaahi tolaa, iyadoo Soomaaliya waxba idiin qaban karin, beri ka maalin baa la arki doonaa idinkoo cub idinku tahay, cub idinkoo idinku tahay oo balaayo waxa weyaan koronkoro ah ay korka idinka saaran tahay. Haddaad hadda maanta ka dhiidhi weysaan, raggii Cabdullahi Suldaan Timcadde ka dhashay oo Hadraawi ka dhashay oo Hurawalwal ka dhashay oo awaanadii waxa weyaan muxuu ahaa dhiigga badnaa ka dhashay, war dadka xaggee aadeen? War dadka caqliga u saaxiibkaa xaggee aadeen? Dad deegaanay leeyihiin oo SSC la dhaho buu xoog ku haystay. Naga bax markay dheheen wuu diiday, wuu laayay, wuu xasuuqay. Markay iska kiciyeen, ma inuu baddii iyo dhulkii wixii o dhan saxiixaa? Ma inaad raalli kaga noqotaanba? Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaydan waxa weyaan dad wax kala garanaya aadan lahayna? War kuwa qabyaaladda ku difaacaya maxaad ahaydeen? War meeshan maana dad Soomaaliyeed joogin oo damiir leh? Soomaaliya gudaheeda waa la isku dulmaya. Qaar baa waxa weeyaan 0.5 loo bixiyey, xuquuqdoodii xaqoodii ka maqan tahay. Ma intay cararaan bay waddankooda waxaynayaan? May, waa in cadaaladda qof ku raadsadaa, xataa cadaaladda xoog ku raadsadaa doontid. Soomaaliya waxay geysiiya, haddii kale xoog baa ku raadsanaya. Soomaaliya waxay geysiiya, haddii kale xeelad baa ku raadsanaya. Muxuu ahaa? Laakiin ictiraaf baa raadinaya, hilac baa ii baxay, bad baan u bixinayaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi baan cidna idin ictiraafayn oo bilaahi baan cidna Soomaaliya kala goynayn oo tullaahi Soomaaliya iyo Etoobiya waa istaqaanaan. Dhulka nooga maqan inaan kasoo celina maahan inaanay waxba naga qaadanayn. Futa xunay, futa xunay, Muuse Biixiyoy, Muuse Biixiyoy, Muuse Baahanoy, dhabarkaaga iyo dabadaada dadka tusta. Wax kaloo aad samaysay ma laha. Dadka Soomaaliya ka dhiidhiyaan, dagaal baa inoo ballan ah dalkii dadka lagu xoreynaya. Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhna tuug kale weyaa, maadaama heshiiska asoo usoo fududeeyey. Isaga laftigiisa waxa weyaan qaa'inul wadan waaye, hawshaana qayb buu ka yahay. Hadduu laakiin sidii ragga uga dagaalamo, uga dhiidhiyana, waa loo hiilinaya. Haddii kalena isagii Muuse waa la israacinaya. Wabilaahi towfiiq. Baarlamaanka Soomaaliya labada aqal, waajibaad baa idin yaala, dalkay dadka difaaca. Intaasaa idin leeyahay. Madaxweyne Farmaajo hadduu jooga caawa, heshiiskii maalin hore xaaraanta ahay oo Jabuuti lagu soo galay ee dhibaatadan waxa weeyaan 2 cashi kadib ba uu cararay Muuse Biixi, waxaasoo kale hooda ma hoodaadiyeen dalka. Shalayna wuxuu ugu diidanaa Soomaaliya waxyaabaha qaarkood saasay ahayd, aanu qabatayna nacayb kale umuus ahayn, laakiin wuxuu diidanaa oo ka baqayay waa yeel buu ahaa, nin meel fog wax ka arkay ahaa. Wuuna hadlay caawa, hadalladii ku hadlay, hadalladii madaxda ku hadlayna mar dhawaad idiin soo deynin hadduu.